Waxaan haddana ku soo dhaweynayaa Sakariya Nuur Faarax si uu uga hadlo, uu u qaato kelmaddii qalinjabiye.
Raxmaan raxiim. Gudoomiyaha baarlamaanka ee dowladda Puntland, Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, gudoomiyaha Jaamacadda Boosaaso qeybta Garowe, Doctor Maxamed Cali Maslax, wasiirada dowladda Puntland oo wasiir dowlaha maaliyadda iyo wasiir dowlaha waxbarashada, xildhibaanada sharafta leh, agaasimayaasha, hormuudyada kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Boosaaso, ardayda walaalahay ah ee sharafta leh ee aan isla soo halgannay oo qeybna iiga horreeyeen jaamacadda oo aan caawa isla qalin jebinayno, dadkii soo qabanqaabiyey munaasabadan qiimaha badan ee sharafta badan, bahda warbaahinta oo halkaan u taagan teer iyo galabta xilli horena u taagnaa si ay u tabiyaan munaasabadeennan quruxda badan oo daafaha adduunka oo dhan gaarsiin doona haddii Ilaahay yidhaahdo, waalidiinteen na soo garab taagnaa iyo dadka kale ee saaxiibadeena ee na jecel ee u yimid inay nagala qayb galaan munaasabadan farxadda badan, dhammaantiin iyo ogolaada inaan idinku soo dhoweeyo Jaamacadda Boosaaso qeybteeda Garowe, anigoo ka wakiila aqoon-yahanadan quruxda badan ee caawa halkan ku qalin jebinaya. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Waxaa sharaf ii ah caawa inaan hortiinna soo istaago anigoo ku hadlaya afka ardayda aqoon-yahanada ah ee halkan caawa ka qalin jebin doona, kadib waxbarasho tayo leh iyo jihayn wanaagsan oo aan ka helnay Jaamacadda Boosaaso qaybteeda Garowe muddadii lasoo dhaafay oo aan ku jirnay ama aan wadnay shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda. Waana taas caawa aanu xirannahay dharkii qalinjibinta, iyadoo ay nagu dhacayso caraftii farxadda guusheeda. Waxaan isku bedelnay muddadaas dhaqan ahaan iyo aqoon ahaan. Ardayda qalinjibinaysa caawa waxay u mahadcelinayaan cid kasta oo gacan ku siisay halgankooda waxbarasho muddadii ay soo wadeen. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu noo rumeeyo malaha wanaagsan oo aad naga qabtaan intiina caawa halkan fadhida iyo inta kale ee daafaha adduunka nagala socota. Waxaana idin leenahay: hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Ma gudi karno abaalkiina, ma gudi karno, laakiin ogaada mar kasta waxaanu idinku haynaynaa niyadda, waxaana aan ku dadaalaynaa sidii wixii wanaagsanaa ee muddadaasna laku soo shubayey aanu bulshada ugu celin lahayn. Waxaan hubaa oo aan ku kalsoonahay caawa waalidiin badan iyo saaxiibo badan iyo ehel badan iyo dad badan oo waxna geliyey oo wax nagu daray oo rajo naga qaba soo bixitaankeenna inay farxadda nala wadaagayaan oo ay hooyooyinku u horreeyaan oo aan jeclahay inaa u sacbisaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo si gaara waalidiinteen waa mahadsantihiin, waa ku celinayaa. Waxaa u horreeya waalidiintaas hooyooyinka, waana idinka codsanayaa mar kale inaa sacabka idinna ugu celisaan. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin dhammaanteen. Waalidiinteen oo isku duuban ayaana mahad celinaynaa. Maadaama anigu aan halkaan fursad u helay inaan soo istaago, waxaan rabaa inaan hortiina uga mahad celiyo anoo madaxa dejinaya hooyaday oo aan ogahay inay duruuf adag nagu soo korisay. Waxaana leeyahay hooyo, anoo xishoonaya ayaan ku leeyahay, waa mahadsan tahay wixii aana gelisay. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay dhaqankeena ka muujiyo. Jaamacadda Boosaaso waxay ii ahayd meel aan ku nafisay kadib laba jaamacadood oo horeba aanu Garow isqoray oo bilaabay oo waday, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa fadligaa iska leh inuu markii u dambeysay ka dhigay Jaamacadda Boosaaso midii markii saddexaad inta iska diiwaangeliyey aan dhameeyey oo caawa aan halkan taaganahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulkeeda oo isku duuban. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hormuudyadeeda kuliyadaha oo isku duuban. Waxaana tusaale u soo qaadanayaa markii ay noqoto maamulka jaamacadda, waxaa noo joogtay oo tusaale wanaagsan ah oo aan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo anigoo hortiina taagan, maadaama Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Fawziye Cabdulaahi Cilmi oo aan rabo inaan u sacbisaan idina, thank you. Waa guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Boosaaso qaybta Garowe.
Waxaan u malaynayaa waa gabadhii u horreysay oo guddoomiye ku-xigeen ka noqotay jaamacadaha Puntland. Kolley wasiiradii waxbarashadana waa joogaan, ayagaa sixi doona haddii maaragtay. Awal waxay ahayd Ruusiya madaxa xafiiska diiwaanhayaha ee jaamacadda. Tusaale wanaagsan ayay ahayd, waxaana ay ku sifowday ballan fulin iyo ixtiraam. Waa mahadsantahay, Ruusiya. Haddii aan tusaale usoo qaato xagga macallimiinta, waxaad arkaysaa Sheekh Cabdiqani Cali Faarax iyo ragga la midka ah. Inkastoo uusan caawa Sheekh Cabdiqani halkaan iga muuqan, laakiin cimrigiisa oo dhan waxa uu ku bixiyey sidii uu bulshada wax u bari lahaa. Anigoo Sakariya ana dhowr iyo toban sana ayuu daba joogay. Wuxuu ahaa macallinkii iskuulka, macadkii diiniga ahaa buu ila joogay. Haddana waxaa nasiib u yeeshay inaan noqdo ardaygiisii jaamacadda. Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa warkayga laba fariimood oo gaabgaaban. Fariinta koowaad waxaan u dirayaa shaqabixiyayaasha si ay u noqdaan jaamacadaheennu kuwo ku dhiirada inay soo saaraan maalinba maalinta ka dambaysa jiil ku kalsoon inta ay la eg tahay waxa ay ku biirin karaan bulshadeenna. Waxaa idinla gudboon inaad xoogga saartaan sidii loo heli lahaa jiilkaas nadiifka ah ee maalin kasta jaamacadaha kasoo qalin jabinaya, loogana faa'iidaysan lahaa, kuwaasi oo ay ugu horeeyaan boqolaalka aqoon-yahan ee caawa hortiina ku qalin jabinaya. Fariinteyda labaad ee ugu dambaysa waxaan u dirayaa ardayda saaxiibaday ah ee aan caawa isla qalin jabinayno. Marka hore, hambalyo dhammaanteen. Waan dadaalnay, waana helnay miraheennii. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa anna sacyahu sawfa yuraa. Cilmigu waa akhlaaq. Waxaan caawa halkan ka qaadnay, waxaan qaadan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo shahaado. Shahaadadaas waxay ka turjumaysaa aqoontii aan qaadanay iyo dhibcaheennii, laakiin waxaa la rabaa oo muujin doona waa akhlaaqdeenna. Waxaan baranay waxay ka muuqan doonaan akhlaaqdeenna. Amiiru shucaraa Axmed Shawqi wuxuu leeyahay: "Inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat, fainhum dahabat akhlaaquhum dahabuu." Waxaa la rabaa fariinteennu inay noqoto oo ay dhaqankeenna ka muuqato runta, akhlaaq wanaagga, ixsaanka iyo kuwa la midka ah. Ammaanadaas iyo shahaadadaas la rabo inay dhaqankeenna ka muuqatana nagama hari doonto ilaa inta nolosheennu ay ka dhammaanayso. Sida aad la socotaana, waxaan kusoo gabagabeynayaa xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Waa mahadsantihiin, sharaf bay ii tahay inaan hortiina soo istaago.
Aad buu u mahadsan yahay Sakariya Nuur Faarax, kelmadiisa qiimiga quruxda badan uu inala wadaagay.